Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa Suldaanka TV. Wararka qaybtan waxaa ugu waaweyn kulamo degdeg ayaa ka socda xarunta Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda, ra'iisul wasaaraha xukuumadda iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan ayaa kulamadan ka qayb galaya. Qodobada diiradda lagu saaraya waxaa ugu waaweyn isku shaandhaynta golaha wasiirada, arrinta Jubbaland, gobolka Gedo maamulka laga dhisayo iyo qodobo kale, iyo meelaha qaar oo khilaaf uu ka taagan yahay xalkii iyo sidoo kale sidii loo xali lahaa xiisadahaas ayaa ka mid. Warbixin ku saabsan iyo qodobo kale ayaan eegi doonaa. Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, waxa uu isaguna dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ka wadaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya, waxaana socda qorshihii lagu fuli lahaa ka hortagga duulaanka Villa Soomaaliya ee Gedo. Axmed wuxuu helay garbo waaweyn, wuxuu kulamo la qaatay dhinacyo kala duwan oo isugu jira diblomaasiyiin, saraakiil iyo siyaasiyiin ku sugan isla Nairobi. Muxuu haddaba kala hadlay? Fariimaha uu markaasi la wadaagay xogta naga soo gaartay ayaan dul istaagi doonaa. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, iyo taliyaha ciidanka Booliiska Soomaaliya Asad Diyaano, waxaa laga cabsi qabaa mar kale dagaal qora caaradii inuu ka dhex qarxo magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Dhinaca Puntland dhaqdhaqaaqyo ayaa ka socda kala taabacsan Asad iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni. Dan iyo Diyaano maxay isku haystaan? Ciidanka BSF maxay sameeyeen? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Furumaha dagaalkana waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo xooggan. Aadan Yabaal ayaa markaa noqotay taargetka ugu weyn ee qabashada ciidanka qalabka sidee Soomaaliya. Dhammaan qodobadan ayaa ku soo koobaya muuqaalkan. Mar kale maalin wanaagsan, galab wanaagsan. Waa Suldaanka TV, soo dhawaada khiyaaray. Waxaynu ku bilaabaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud oo ka soo laabtay dalka Ciraaq kadib shir uu uga qayb galay magaalada Baghdad ee dalkaas. Waxa uu ku soo laabtay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Xogta aan hayno waxay sheegaysaa in Madaxweyne Xasan, ra'iisul wasaare Xamse iyo dhinacyo kala duwan oo ku sugan xarunta Villa Soomaaliya inay wadaan kulamo degdeg ah oo diiradda lagu saarayo magacaabis, xilka qaadis, dhismo maamul iyo sidoo kale arrimaha siyaasadda, tan doorashooyinka iyo dagaalka argagixisadu hadda u muuqanaya in dhiig cusub lagu shubi doono rogaal celinta nabadiidka marka la qiimeeyo iyo duulaankay soo qaadeen. Waayi waxaa la leeyahay, saad la socotaan, waxaa qorshuhu uu yahay in la magacaabo wasiirro cusub, ra'iisul wasaare cusub, taliyo aba taliyaal ciidan iyo dhinacyo kala duwan. Arrintaas waxay noqotay mid mar kale dhalisay hadalhayn, kala shaki, tashuush iyo talaxumo iyo in laysku khilaafay qodobada qaar. Meelaha laysku khilaafsan yahay waxaa ku jira sida la ii sheegay taliyaha nabad sugidda oo haatan dagaalka isagu ku biiray degmada Moqokorina ku sugan. Dad badan ayaa soo jeediyey inaysan suurtagal ahayn xaaladda lagu jiro, xilliga la joogo iyo xiisadda taagan marka laysbarbar dhigo loo qaateen inaysan noqon karin in la yidhaahdo dadkii dagaalka ku jiray ninkii ugu sarreeyey ayaa xilkii laga qaaday. Sidaa daraaddeed dadkii Aadan Yabaal ka soo cararay oo Muqdisho soo galay welina aan ka bixinna xilka ayay hahay. Arrintaas weji cusub ayay yeelan kartaa sida ay soo jeediyeen xubnaha qaar. Dib ayaa loo dhigay sida warbixinta hordhaca aan ku hayno in xilka laga qaado Mahad Salaad. Daruufo kalena way yimaadeen oo ah dalal diidan in yacni ninkaas loo dhiibo taliska nabad sugidda iyo xitaa beesha uu ka soo jeedo ku kala qaybsantay siyaasiyiinta. Waxaa kaloo la leeyahay daruufo kale ayaa jiro, Villa Soomaaliya qudheeda ayaa lagu kala jabay dhexdeeda oo yacni xubnaha qaar ayaa ka soo horjeestay, xubnaha qaarna way taageereen. Mahadii Madaxweyne Xasan kulan ayay yeesheen sidoo kale xogta aanayna 2 maalmood ka hor, wuxuuna u sheegay in isaga laga warsugo qodobkaas ayaana ah qodob aad u weyn. Dhanka kale arrinta Jubbaland ayaa sidoo kale khilaaf xoogan ka taagan, gaar ahaan arrinta gobolka Gedo, Jubbalanta cusub ee la dhisay. Xamse Barre intii madaxweynuhu dibadda ku maqnaa kulamo ayuu xafiiskiisa kula yeeshay dhinacyo si gaara gacanta loogu geliyey dhismaha iyo dhiraan-dhirinta iyo qaab technical ahaan inay uga shaqeeyaan, kuwaas oo hoos tagaya wasaaradda arrimaha gudaha. Warbixintaynu helayna waxay sheegaysaa labada wasiir ee arrimaha gudaha iyo amniga kala hogaaminaya, Xamsena ay isku tolka yihiin, ayaaba ku kala qaybsan ragga yacni la magacaabay oo guddi ahaan loo sheegay inay yacni yihiin ragga technicalka ah ee soo dhiraan dhirinaya nooca iyo qaabka iyo xilliga la samaynayaba.
Waxaa la leeyahay dadka degan gobolka Gedo wasiir Fartaag ma caashaqsana oo waxay u arkaan nin yacni go'aamadiisu aysan sal fadhiyo lahayn. Cali Xooshna waxay u arkaan nin qabow. Xamse Barre ayaa la leeyahay waa sababaha keenaya in Cali Xoosh xilka laga qaado oo ra'iisul wasaare ku-xigeenka saddexaad laga dhigo, sidaa daraaddeed la magacaabo wasiir cusub oo arrimaha gudaha ah oo nin yacni dhaqan geli kara qorshaha Villa Soomaaliya, berri ka maalin wixii ka hallaabana isaga lagu tiri karo, wixii uu wanaajiyana lala sheega karo. Waa sababaha ugu waaweyn iyo qodobada hadda diiradda lagu saarayo aba la dhiraan dhirinaya ayay qayb ka tahay. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha qudhooda waxaa leeyahay culays ayaa ka dhex jiro ku saabsan cidda Jubbaland loo dhiibayo ama madaxweynaha cidda noqonaysa ku meel gaarka ah. Xamse Barre sidan horey u tabinay waxaa lagu wadaa inuu safar ku tago magaalada Nairobi, wada tashi dhaba inuu la yeesho dhinacyo kala duwan sida hoggaanka dowladda Kenya, mas'uuliyiinta ka soo jeeda Jubbaland ee Kenya xilalka ka haya, odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka iyo ganacsatada, si uu uga gado aragtida dowladda ku saabsan Jubbalandta labaad ee la dhisay. Sidoo kale inuu safar ku tago dalka Jabuuti ayuu qorshuhu yahay sidaan warbixinta aan ku hayna hadda, oo halkaas mar kale uu kula kulmo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Arrinta Jabuuti waxaa la sheegay laba ujeedo uun inay tahay: kow, shir halkaasi ka dhacay inuu ka qayb galo, iyo qodobka labaad oo ah magacaabista ama xilka qaadista Sambaloolshe iyo Saadaq John, oo inay isla baxaan ay tahay muhiimaddu, oo Geelle uu diidan yahay hadda wiilkiisa Saadaq in xilka laga qaado. Waa hagaag. Qodobadaas ayaa lagu dhiraan dhirinaya oo lagu lafaguraya Villa Soomaaliya, waana qodobo xasaasiya marka la qiimeeyo oo suurtagal ka dhigaya inay dhacaan isku dayo iyo go'aano waaweyn, natiijada ka imaan doonta ayaana la ogeyn. Nairobi ayaan toos u eegaynaa iminkan. Madaxweynaha Jubbaland oo shalay soo gaaray magaalada Nairobi aba gaaray magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa halkaasi ka bilaabay kulamo siyaasadeed oo isugu jira diblomaasiyiin ee xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ku sugan Nairobi, ee sidoo kale dhinacyo kala duwan oo ka soo jeeda gobolka Waqooyi Bari ee Kenya iyo odayaasha dhaqanka ee Jubbaland markii horeba xabadka u garaacay inay difaaci doonaan. Axmedoobe ayaa maalmahan intuu joogo halkaas wuxuu ballaari doonaa kulamadiisa sida la ii sheegay, qorshihiisuna waa in isagoo natiijo cad wata ka soo laaban doono isla Nairobi. Axmed Madoobe ayaa la soo warinayaa in qorshahan uu markaasi kulamadan ay yihiin kulamo looga jawaabayo ama looga hortagayo qorshaha dhaqdhaqaaqa dowladda dhexe Soomaaliya, isagoo la kaashanaya dadka ehelka ah ee indheergaradka ah, dadka siyaasiyiinta ah, diblomaasiyiinta beesha caalamka ee fadhigoodu yahay Nairobi, iyo sidoo kale siyaasiyiin mucaarada oo halkaasi ku sugan inuu la kulmo intuu halkaasi joogo. Kulamadan uu la qaadanayo dhinacyada kala duwan sida wakiilada beesha caalamka iyo xildhibaanada mucaaradka iyo siyaasiyiinta kale ku sugan halkaas ayaa wuxuu kala hadlayaa xaaladaha soo kordhay ee carcarka ah. Ujeedka ugu weyn ayaana sidii looga hortegi lahaa damaca Villa Soomaaliya ku aadan sidii isaga iyo beeshiisa la isaga horkeeni lahaa, Xamse Barrena mar kale u xoqa lahaa kaarka yacni beesha ah oo Axmed uu diidan yahay. Xubnaha uu la kulmay madaxweynaha Jubbaland waxaa ka mid ah xildhibaan Cabdilatiif Muuse Sanyare oo maalmahan hadalhaynta ugu badan ay ahayd in isaga loo wado wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda dhexe Soomaaliya. Sanyare oo ka tirsan golaha shacabka, xubnaha sida weyn mucaaradka uga xukuumadda Soomaaliyana ku jira, ayaa markaasi waxay ka wada hadleen Axmed Madoobe qodobada dhigaya arrimaha duulaanka Jubbaland iyo sidii baarlamaanka looga dhex difaaci lahaa. Waxa uu yidhi xildhibaan Sanyare maqaal uu ku daabacay boggiisa Facebook iyo sawir uu la galay Axmed Madoobe ku baahiyey: waxaan la kulmay oo magaalada Nairobi kala kulmay madaxweynaha Jubbaland Sayid Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo lagu yaqaano markuu dagaalka ku jiro inuu farxad iyo qurux ka qaado, ayuu yidhi qoraal kooban oo uu soo saaray Cabdilatiif Muuse Sanyare oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Waxa kale oo qorshuhu uu yahay in Axmed Madoobe uu la kulmo saacadahana soo aadan saaxiibada caalamiga ah ee ku sugan Nairobi, isagoo kala hadli doona xaaladda cakiran ee Jubbaland, khilaafka kala dhexeeya madaxweyne Xasan Sheikh iyo arrimaha doorashada 2026 oo culays weyn uu ka jiro. Dhaqdhaqaaqan uu hogaamiyaha Jubbaland ka wada Kenya ayaa ku soo aaday iyadoo haatan khilaafka u dhexeeya Kismaayo iyo Muqdisho weji cusub uu yeeshay, waxaana hadda laga dareemayaa gobolka Gedo dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed, kuwa ciidan, diyaar garow dagaal Dhismo maamul iyo sidoo kale shirar arrintaas lagu wado Gedo ayaana waxaa haatan ku sugan ee xubno ka tirsan dowladda dhexe Soomaaliya, waxayna isku fidiyeen inta badan degmooyinka gobolkaas, marka laga reebo degmada Doolow ee gobolka Gedo. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa wada jaangoynta qorshahan, lama soo oga natiijada ka dhalan doonta iyo halkay ku biyo shuba doonaan. Waa hagaag, wararkeena kale aynu eegno qodobkaas, wixii ku soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, waxaa ka socda arrin culus marka la qiimeeyo dhacdooyinka. Asadiyaano iyo Siciidani ayaa mar kale laga cabsi qabaa, iyagoo kale hogaaminaya labada ciidan ee ishor fadhiya, inay ku dagaalamaan. Sababtu maxay tahay? Maxaa la isku haystaa? Diyaano iyo Dani soo ma ahan kuwii Boosaaso ku dagaalami jiray? Goorme ayay u soo wareegeen Gaalkacyo? Waa su'aal la isweydiinaya. Maamulka Puntland ayaa si kulul uga hadlay ama uga digay in uu adeegsan doono taangiyo iyo madaafiic si uu u joojiyo howlgallada ciidamada Puntland Security Force ee BSF ay ka wadaan magaalada Gaalkacyo, isagoo sidoo kale ku eedeeyey in sharci darro ay ku fuliyaan howlaha oo ay fasaxaysan u haysan. Waa ciidanka BSF oo taliyaha uu u yahay Asad walaalkiis Maxamuud Cusmaan Diyaano. Hanjabaadan waxaa jeediyey guddoomiyaha gobolka Mudug Faysal Sheekh Cali Jiijo kadib markii ciidanku ay dhowr howlgal ka fuliyeen magaalada gudaheeda. Guddoomiyaha ayaana sheegay in BSF aysan si rasmiya ugu diiwaan gashanayn haydaha amniga Puntland, laakiin ay dabada kula jiraan taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Asad Diyaano. Wuxuuna ka digay in wax kasta oo dhaqdhaqaaq ciidan oo kale loo aqoonsan doono fal ama fal dembiyeed. Ciidanka BSF oo la aas-aasay sanadkii 2002-dii iyadoo taageero ka helaya Maraykanka si looga hortago argagixisada burcadbadeedda ayaa si tartiib tartiib ah u noqotay cutub ciidan oo heer sare ah oo u tababaran, hubaysan, kuna takhasusay la dagaalanka argagixisada, ka hortagga sirdoonnada. Inkastoo si rasmiya ay markaasi uga tirsan yihiin maamulka Puntland, haddana BSF ayaa sanadihii dambe u dhaqmayay si madax bannaan oo ay yacni xitaa la dagaalameen xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni, taasoo lagu tilmaamay inay tahay natiijooyin ay gaareen. Xiisaddan ayaa cirka isku shareertay kadib markii Puntland ay si toos ah ugu eedeyso taliyaha booliiska Soomaaliya Generaal Asad Cusmaan ee oo qoys ahaan si dhow ula markaasi xiriira hoggaanka BSF inuu ka dambeeyo abaabul ciidan oo ka socda magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Sababaha waxaa lagu sheegay ciidankan in dhowaan yacni qorshuhu uu ahaa in lagu biiriyo ciidanka Danab ee xoogga dalka Soomaaliya oo Maraykanku dhisay, maadaama kuwaana Maraykanku dhisay kuwaana uu dhisay, Danabta Puntland inay noqdaan, halkaasna ay ka howlgalaan. Mase suurto gelin, laakiin waxaa la sheegay in magaalada Gaalkacyo ay ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo iyo howlgallo xooggan oo looga hortegayo damaca iyo doonista madaxweyne Siciid iyo xubnaha taabacsanba. Waa hagaag, bal furmaha dagaalka aynu ku laaban. Degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe markaa waxay noqotay taargetka ugu weyn ee lagula dagaalamayo kooxaha nabadiidka. Aadan Yabaal oo aad la socotaan xilligii laga soo baxay inta askariya joogtay, inta yacni sargaal aba taliyo ciidana joogay, ayaa haatan waxaa dhinacyada ka jooga ciidankii deegaanka oo garab ka helaya ciidanka xoogga qayb ka mid a. Sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ciidan ayuu taliyaha sirdoonka Soomaaliya iyo sidoo kale mas'uuliyiin kala duwan ka wadaan isla gobolka Hiiraan. Halkaas ayaa qorshuhu yahay markaan in la ballaariyo duqeymaha dagaalka, sidoo kale in la xoojiyo abaabulka iyo sidoo kale isku dubaridka. Ajandahan ayaa lagu sheegay in lagu gubayo kooxaha nabadiidka. Duqeymihii dhacay ayaa sidoo kale waxaa ka soo baxaya faahfaahinno kala duwan, kuwaas oo marba marka ka dambaysa isi soo taray. Sida la ii sheegay, duqeymahaas waxaa lagu fuliyey deegaano muhiim ah oo sidan xogta ku hayno koox lagu duqeeyey, waxaana gobolka Shabeellada Dhexe gaar ahaan goobaha kale ah deegaanka lagu magacaabo Muqlagii Cadowtuure iyo hareerigii Axmed Cantoob ayaa laba gaari oo siday rasaas, hub iyo ciidan iyo raashiin bisil, sida la ii sheegay, oo ku socday Goobta uu dagaalku ka socda si dhiig cusub loogu shubo lala helay duqaymaha. Laba gantaal oo aad u culus ayaa lala beegsaday labada gawaari ee sida rasaasta iyo raashinka bisil, wayna gubteen iyaga horjoogayaashii iyo maleeshiyaadkii la socday. Kooxda ayaa inta badan isaga baxay degmada Aadan Yabaal, meelaha ka agdhow ayay fariisin ka samaysteen, waxaana sababta lagu sheegay culayska ka soo fuulay ciidankii macawisleyda iyo sidoo kale hardankii guuldarrooyinkii ay kala kulmeen ee dagaalkii. Taas ayaana lagu sheegay sidaan warbixinta aan ku hayno in qorshuhu uu yahay in la ballaariyo dagaalka. Dowladda dhexe Soomaaliya oo sida hadda muuqata yacni ku mashquulsan arrimaha siyaasadda, laakiin markii furun ciidanku ay furaanba u diraysa gurmad oo kale oo uusan jirin qorshe degsan oo lagu furayo dhowr furmood. Dad badan ayaa aaminsan haddii furunta Aadan Yabaal ka furan mid kale laga furo duleedka Ceelbaraf, mid kale laga furo Cali Gaduud, mid kale laga furo Alkawsar, inaysan nabadiidka u suurageli lahayn inay gurmadaan, inay weerar qaadaan iyo inay duulaan tagaan. Sababtaas ayaa lagu macneeyey, lama oga natiijadan halkay ku markaasi dhammaan doonto. Wixii soo kordhasa waan idiin soo gudbin doonaa akhyaaray, oo dib ayaan ka faahfaahin doonaa. Inala joog oo wixii soo kordha waan eegi doonaa.